Munaasabadan oo ahayd mid ay ku qalin jebinayeen arday baratay cilmiga shareecada, kuwaas oo ka baxay macadka Alqalam, ayaa lagu qabtay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Munaasabadan oo si weyn loo soo agaasimay ayaa waxaa ka soo qayb galay waalidiin, macallimiin, arday, madax ka socotay Jaamacadda Bariga Afrika iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee bulshada. Maamulaha macadka Alqalam, Axmed Cabdulaahi Cali, ayaa faahfaahin ka bixiyey ugu horreyntii tirada ardayda qalin jebinaysa.
Halka waxaan isugu nimid inaan sagootino arday ka qalin jebinaysa marxaladda thanawiga ama marxaladda dugsiga sare ee shareecada Islaamka, kuwaasoo soo baranhaya sanado dhowr ah luqa alcarabiya iyo shareeca alislaamiya oo manhajkooda uu ahaa. Runtii dadkaasi dad baa sanado dhowr ah fadhiyey, qaar baa 5 sano fadhiyey, qaar baa 6 fadhiyey, qaar baa intaa in ku dhow fadhiyey. Waxay isugu jiraan wiilal iyo gabdhay isugu jiraan. Tiradoodu waxa weeye 100 bay kor u dhaafayeen, ilaa iyo 100 iyo dhowr iyo labaatan arday weeyaan. 100 iyo dhowr iyo labaatanka arday, ilaa iyo dhowr iyo toban ardayna waa wiilal, inta kalena waa gabdho weeyaan. Insha Allahu tacaala waxaan u rajaynaynaa marka khayr fara badan, Allaha wanaajiyo, hana bogaadiyo. Raac ahaan iyo dafca ahaan haddii la yidhaahdo, raacani waa raacii lixaad ee ka qalinjabiya si nidaami ah macadka uga qalinjabiya. Qalinjabin markaan leenahay, cilmigu ma dhammaado, laakiin marxalaa jira, marxaladaa jira. In cilmiga marxalada loo sameyna waa fiican tahay, si uu qofku marxaladna uga baxo, marxalad kalena usii higsado waa fiican tahay. Marka cilmiga ma dhammaan ee marxaladii dugsiga sare u dhammaatay, marxaladaasaan ku sagootiyaynaa oon ugu hambalyaynaynaa.
Sheekh Cabdiraxmaan Bukhaari oo ku hadlayay afka culimmada, Axmed Faarax Garaase oo ku hadlayay afka Jaamacadda Bariga Afrika, macallimiin iyo waalidiin ka hadlay munaasabadda ayaa u mahad celiyey macadka Alqalam, sidoo kalena la dardaarmay ardayda.
Macadkan runtii wuxuu ka mid yahay macaayinta aan ku xisaabtanno, ardada ugu badanna naga soo gasho buu ka mid yahay. Qadarin badan baanu haynaa, tixgelin badan baanu haynaa. Waxaan ku dadaalaynaa insha Allah, kuliyaddu ama jaamacaddu awalna way tixgelin jirtay, haddana tixgelinta waa sii labalaabaynaa insha Allah haddii Ilaahay idmo.
Ikhlis diinaka yakfiika alcamalu alqaliil buu Nabiga sala Allahu alay wasalam. Cibaadadaada iyo diintaada iyo qowlkaaga, weliba gaar ahaan daaci weeye, ruuxa daaciga ruux walba waa laga rabaa, laakiin ruuxaasay aad sii anfacaysaayo dadkaa tirada badan ee dacwada gaarsiinaysa. Goormuu Ilaahay ku anfaca hadalkaaga oo geliyaa oo hadalkaaga la jeclaadaa oo la fuliyaa? Waa markii hadalka qalbiga ka soo baxay ood Ilaahay ula jeeda subxaana wa tacaala.
Waxaan dardaar marka insha Allahu tacaala diinta la barto, akhlaaqda iyo islaamnimada iyo diinta kulli waxay ku wada jiraan diinta barashadeeda. Inaan diinta baranno kulligeen, ku camal falno insha Allahu tacaala, Ilaahayna weydiisanayno ikhlaas nooga dhigo masiiradana dhammaan waalid iyo arday iyo macallimiinna aan sii wadno.
Axmed Maxamed Shire oo ku hadlayay afka ardayda ayaa u mahad celiyey macallimiintii muddada wax soo baraysay.
Marka macluushaahidkaygu waxa weeye cilmigaas makaanadaas le aan wada garanayno, qofkii sababka kugu ahaa inaad baratid oo waddooyinkiisa kuu furay waa garan karnaa, adduunka uma abaalgudi karno. Laakiin waxaan leeyahay Ilaahay waxaan u weydiinaynaa maalin ay maalinta maanta uga baahi badan yihiin inuu miisaanka xasanaadka u saaro. Si gaara waxaan ugu mahad celinayaa maamulka macadka oo habeen iyo maalinba u taagnaa oo muruq iyo maskaxba u huray inay soo saaraan jiilal cusub oo diinta xambaarsan oo dal iyo dadba anfici kara.
Suldaan Maxamed Muuse Axmed ayaa ardayda ku baraarujiyey in ay cilmiga sii wataan.
Hambalyo u dirayaa ardayda qalin jabinaysa maantay oo 121-ga ah. Waxaan filayaa iyagaa ugu farxad badan, marka iyaga in loogu hor xuso waay. Hambalyo waan idin leeyahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wixii aada barateen ha idinku anfaco, aayihiinna adduun iyo aakhirana ha barakeeyo, waalidka idinku dadaalana Ilaahay ha barakeeyo. Jazaahum Allahu khayran.
Ugu dambeyntii munaasabadda ayaa la guddoonsiiyey abaalmarino kala duwan arday kaalmaha hore ka galay imtixaankii ay soo galeen, waxaana sidoo kale lagu baraarujiyey in ay sii wadaan cilmigooda, islamarkaasna aysan halkaa kaga sii harin. Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.